Salaamullaahi calaykum idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa qodobo ay ka mid yihiin: SSC ayaa yeelanaysa 45 xubnood oo baarlamaana, waxayna la tilmaamayaa inay durba dhisan doonaan maamul hoostaga dowladda federaalka uu hogaaminaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo iska soo xulay shan xubnood oo wadahadal la geli doona ambaba magaalada Muqdisho ka degi doona, kuwaasi oo la kulmi doona xukuumadda iyo weliba iyo dowladda uu hogaaminaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka Puntland, Saciid Cabdulaahi Deni ayaa guul darre qararka u saaran kadib markii xisbiga Diyaana uu hogaamiyo uu ku guuleystay 85%, waxaana ay ka dhici doontaa doorashadu gobolka Nugaal oo hadda ka hor la qaadacay, taasoo la tilmaamaya inay ku xoog badan yihiin dhanka mucaaradka, waa Asad Diyaana iyo kooxdii Aranjaane. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aad ku maqli doontaan magaalada Muqdisho guud ahaanba dhakhaatiirta dawooyinka iyo wax kasta oo sharci darra kusoo gala ayaa la baari doona, waxaana ka qulqulahaya durba sida la sheegaya dhakhaatiir beenaad in dhawaalaba ku shaqaysanayo dadka Soomaaliyeed ku dhibay nafta aan idhaahdee ayaa la tilmaamaya inay haatan tigidhada ka goosanayaan magaalada Muqdisho. Qodobo kale ayaa inoo raaci doono oo ay ka mid yihiin Erdogan oo qarka u saaran inuu guusho haleelo maalinta beriya iyo siyaasadda ajandaha ee ay kala wataan labada madaxweyne aan idhaahde ee u sharaxan dalkaasi Turkiga, waa Erdogan iyo Kamaal, oo si weyn ay usoo dhaweeyeen siyaasadda arrimaha dibadda iyo midda gudaha ee uu soo bandhigay Erdogan. Berri ayaad kala socon doontaan si toosa barta aan ku leenahay YouTube-ka. Haddaba barnaamijkeena waxaa igala qaybgeli doona Shide iyo weliba ninka lagu magacaabo Bidhaan oo inta badan ka faallooda guud ahaanba caalamka iyo Geeska Africa. Waxaa kaloo barnaamijkeena aan ka maqanaan doonin hadduu Rabbi idmo Gooni oo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyay dalka Soomaaliya. Balse daawadayaal, waxaan ku horeyn doonaa SSC oo dhisatay 45 xubnood oo baarlamaan. Madaxweynaha iyo weliba guddiga iyo golaha wasiirada waa la dhisi doonaa, laakiin Gooja Cad ayay ku sugan yihiin ciidamada maamulka Somaliland oo la tilmaamaya inay weliba gabdha ku durbaan garaaca ay keeneen xerada lagu magacaabo Gooja Cadde. Haddaba barnaamijkaasoo isku qoofalan ayaan daawadayaal halkan kasii dayn doonaaye, bal aan marka hore stuudiyaha kusoo dhaweeya saaxiibkii Gooni. Gooniyo, soo dhawow.
Faragado, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Horta garaadada SSC waxay ku wajahan yihiin magaalada Muqdisho, ayadoo iska soo xulay shan garaad, islamarkaana tegi doono magaalada Muqdisho. Shantaani garaad waxaa ugu horeeyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, waxaa ku xigo Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe, Garaad Cabdisalaan Xasan Maxamed, Suldaan Mustafe Maxamed Owseed iyo Ugaas Maxamed Ugaas Cabdulaahi. Shantaas ayaa lasoo xulay.
Shantan waa shanta nin ee tegi doona magaalada Muqdisho.
Muqdisho, haa.
Haye.
Villa Soomaaliya ayay kala hadli doonaan arrimaha SSC iyo qaabkii SSC maamul madax banaan ku noqon lahayd, ayagoo markaasi guddiga ay diyaariyeen 45 xubnood oo baarlamaanka, maxaa la yidhahda, Khaatumo State noqon doono. Markaasna dowladda federaalka Soomaaliya waxay ka codsan doonaan in dhaqaalihii ku bixi lahaa iyo, maxaa la yidhahda, wixii caalamku ay bixiyaanba si toosa loogu wareejin doono 45taas xubnood ee baarlamaanka ka kooban, islamarkaana ay dooran doonaan madaxweyne Khaatumo State ay yeelato. Waxay kale dowladda ka codsan doonaan ciidamada ugu faraha badnaa in la geeyo magaalada Laascaanood, islamarkaa maadaama ay yihiin dowladda niman hoos tagayo oo maamul dowladda hoos tagay ay yihiin, dhaqaalihina in laga taageero nimankan, maxaa la yidhahdaa, ciidamo fara badan la keeno magaalada Laascaanood. Marka waxaa malaysaa Gooja Cadde in ciidamada Soomaaliya ay degi doonaan oo nimanka la yidhahda Somaliland Harcad isaga tegi doonaan. Marba haddii Gorgor iyo Danab iyo Harmacad la geyn doono meeshaas, xaalad isbedel ayaa ku imiday. Shalayna warkeena waan ku sheegnay in ciidamada Soomaaliyeed la keeni doono magaalada Laascaanood. Biyo kama dhibcan waaye, garaadadu waxay codsan doonaan ayayna ka mid tahay.
Marka waxaad moodaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax badan bay dadku dhaleecaynayeene inuu hadda hawsha hoosta kaba waday oo dee uu rabo inuu isku dubarido guud ahaanba jamhuuriyaddii dalka Soomaaliya.
Xasan Sheekh Maxamuud markii la weydiiyey su-aalaadka SSC ku saabsan, wuxuu sheegay inay jiraan wax badan oo qarinaya, isla markaana ee lasoo cadaan doonto. Wixii hadda ayay taagan tahay. Garaadada SSC toos ay dhaqaalihii maamulka ku dhisi lahaa in usoo qaadan doonaan, ciidamada Soomaaliyana magaalada Laascaanood ay ka degi doonaan, ciidamada Somaliland iyo kuwa Soomaaliyana halkaas ay isku farsaani doonaan, maadaama maamul madax banaan halkaas laga dhisay, Khaatumo Statena ay xukumi doonto Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Inta ay ka leeyihiin garaadada SSC iyo beelaha la dego, wixii aan Somaliland u go-ayan oo iskaga guuri doonaan goboladaasi, waxayna u noqon doonaan dhankaas iyo Somaliland. Marka maamul madax banaan, baarlamaan dhisan, wasiiro iyo madaxweyne lagu dhawaaqi doono, waxaasoo dhan waa isku qoofaleen oo isku diyaarsan yihiin. Waxaana dowladda federaalka Soomaaliya kaalintaas ay ka geysan doontaa maalmaha soo socda. Garaadadana labada maalin, saddex maalin soo socota ay u duuli doonaan magaalada Laascaanood. Magaalada Laascaanood ay ka duuli doonaan, waxayna tegi doonaan magaalada, maxaa la yidhaha, Muqdisho, ayagoo halkaasi kulan kula yeelan doona madaxweynaha Soomaaliya. Waxaana isbedel keenayo arrinta hadda socoto waa state Khaatumo State oo madax banaan, howshoodana qabsato. Somaliland halkaas ayay gooni isutaageeda ku dhamaatay.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Gooniyow. Daawadayaal, xubinteena faaqidaada ayaanu ku jiray, weliba qaybihii hore ayaanu ku jiray. Waxaynu yaro jaleeci doonaa, tegi doonaa dalka Turkiga oo ay ka dhici doonto maalinta berria doorashadii ugu cuslayd, iyada oo labada musharax ee madaxweynenimo waa Erdogan iyo Kamaal ay soo bandhigeen mid walbaba ajandaha uu ku maamuli doono dalka Turkiga iyo weliba midda arrimaha dibadda. Haddaba waxaa si toosa ula socday barnaamijkan oo indhaha ku hayay saaxiibkay Bidhaan, oo inta badan labada qoraal iyo dadka shacabka ee ma garanaysaa dalkaasi Turkiga siday uga falceliyeen iyo cidda natiijada kusoo bixi doonta ayaanu ka wareysan doonaa. Stuudiyaha kusoo dhawo, Bidhaano.
Aad baan u dhawaay, saaxiib.
Maxay u muuqataa? Bal Turkiga baynu dhex taaganahay. Berri waxaa dhacaysa doorashadii ugu cuslayd oo ah 28-ka, waana doorashadii madaxtinimada ee dalkaasi. Tii baarlamaanka maaha, tii meel kale maaha, waa labadaa shaksi keliyaa taagan. Maxay kuugu muuqataa?
Horta doorashadu hadda waa lasoo kala haray oo dadkii tartamayay hadda waxaa soo haray laba nin oo keliya oo kale ah ninka hadda madaxweynaha dalka ka ah Tayyip Rajab Erdogan iyo weliba Kamaal Kılıçdaroğlu. Labadaas baa isku soo haray, maadaama ninkii saddexaad ee Sinan Oglu isna doorashada uu ka haray oo uu yidhi waxaan codkayga siinayaa Tayyip Rajab Erdogan yaan mataqaana ku wareejinaya.
Haye, si toos ugu dhawaaqay.
Si toos ah uu sheegay, weliba doorashada mataqaana xataa campaignka qayb mataqaana ayuu ka yahay.
Waa gartay.
Labada nin kasta ajandiisa mataqaana saxda ah waa cadeeyey, taasi oo dadka Turkiga kala qaybisay, isla markaana in guul weyn uu soo hooyinayo Erdogan mataqaana u badan. Haddaan ku horeyno Kamaal Kılıçdaroğlu, waxa uu sheegay in safaaradda ugu weyn caalamka ee Turkiga uu leeyahay wax ku taallaa Soomaaliya. Wuxuu yidhi shaqada way yareyn doontaa. Saldhiggii ugu weyn isla markaana waxaa ku yaala Soomaaliya. Saasoo kale wuxuu yidhi dhammaan ciidanka joogay diyaaradaha yaala ee Bayraktar TB2 dhammaan waa lasoo raray, isla markaan Turkiga dib lagu soo celinaya.
Albaabada lasugu dhufay.
Albaab laisku dhufanaya. Saldhigga kale isna Qatar uu ku leeyahay ee lagaga difaaco Iran iyo mataqaanaa Israa'iil iyo balaayadan dhan soo weeraraysa iyo xitaa Khaliijka la degan, iyadana mataqaana wuu soo xiraya. Marka wuxuu yidhi waxaa jira isna ciidama dalka dibadiisa ka jira, sida ciidamo mataqaanaa ka jira dhankan Greek ka jira oo xuduudooda, ciidamo waxaa jira isna mataqaana dhankan Azerbaijan isna mataqaanaa jira. Waxaasoo dhan wuxuu yidhi mataqaanaa dalka yaan dib u soo celin. Wax dambe oo ciidan oo Turki uu leeyahay banaan tagayo ma jirto. Dhul waxaa jira ay ku muransan yihiin Turkiga iyo mataqaanaa Greega. Dhulkaas waxay u badan tahay haddii uu Kamaal uu helo in uu ay u gacan gelin doono. Markaad fiiriso qaabka uu dejiyey nashqadiisa siyaasadeed oo uu leeyahay waxaan xiriirka u jari doonaa muxuu ahaa waddanka la yiraahdo Ruushka iyo mataqaanaa Shiinaha. Taas marka waxay kutusinaysaa waxaan la safan doonaa reer galbeedka oo uu ka wado reer Yurub iyo Maraykanka iyo wadamada saaxiibadood yaa mataqaanaa yaan saaxiiba noqon doonaa, kuwaasaan wadanka loo gacan gelin doonaa. Sidaas laga dareemaya dee hadalkiisa weeye. Halka Erdogan isaga uu kusoo bandhigay ololihiisa doorashada inuu yidhi 11 gobol ba waxaa ka dhacay dhulgariir, ilaa iyo waxaa dumay guryo la gaarayo lagu qiyaasay ilaa 50 dhowr kun oo guri. Dhammaantood dib u dayactiray oo u dhisay Erdogan. Dadkan guryahooda dib bay ugu noqdeen, qaarna hadda waa la wadaa. Goboladaasi wuxuu yidhi waan tegaynaa, waxaana ka hirgelin doonaa mashaariic horumarineed oo hor leh ayaan ka hirgelin doonaa. Waxaa kale oo uu sheegay isna in calaaqaadka dibadda in ay sidooda ahaan doonaan, wax laga bedelayana aysan jirin, oo ah horumarkii dhanka militariga ay sameynaysay dowladda Turkiga iyo dhanka mataqaanaa wax soo saarka inay sii wadi doonto, calaaqaadka ay lalahay adduunkana in sidiisa mataqaanaa uu sii ahaan doono, oo uu ula jeedo in Ruushka iyo Jeenaha saaxiibo dhow ay ahaan doonaan, kuwan kalena saaxiibo ay yihiin oo dan wadaag ah.
Oo naata ay ku jiraan.
Naati ay ku wada jiraan, dan wadaag wey iyaga, laakiin saaxiibo kale mataqaanaa Ma sii ahan.
sii aha.
Saa daraaddeed marka wax naga xiran iyaga ma sii jiro. Taa marka waxay keentay marka bedelkeedii in dadka Turkiga dhammaan ay qaateen afkaarta Erdogan oo ah in dadkan dhulgariirka ku dhacay ee mataqaanaa loo baahay musiibadan in la waxayo, in xoogga la saaro. Laakiin nimanka Kurdiyiinta waxay taageersan yihiin Kamaal Kılıçdaroğlu, maadaama ay kasoo horjeedaan Erdogan oo PKK iyaga ay yihiin dagaalaan uu hor u laayay, hadda mataqaana kasoo horjeedo. Iyaga waxay taageersan yihiin mataqaana Kamaal. Marka wadanka Turkiga marka hadda waxaad dareemi kartaa in 95% in hadda ay u codeyn doonaan Erdogan, maadaama ajendihiisa doorashada hadda ula soo baxay uu aad uga bedeleen kii hore.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Daawadayaal, maalinta berri ayaan halkan hadduu Rabbi idmo idinka tabin doonaa. Haatanna waxaan guda galaynaa xaaladihii ugu dambeeyey ee maamulka Puntland, iyadoo oo lagu kala guulaystay ambaba sidii loo malaynayay aan noqonin. Shacabka Puntland ayaa la tilmaamayaa dhanka dimuqraadiyadda iyo cidda ay doonayaan in ay u codeeyaan inay u codeeyaan. Natiijada ayaana kala saartay. Haddaba arrimihii ugu dambeeyey waxaan wax ka weydiinay saaxiibkay Goon oo inta badan indhaha ku hayay Guud ahaanba maamulka Puntland iyo qaabkii waxu socdeen, gooniyo qaabkii waxu socdeen.
Horta Fargodow, waxaa umalaysaa Saciid Cabdullaahi Deni inuu doorasho qof iyo cod uu qabtay, laakiin sidii uu umalaynaya waxba u dhicin. Doorashadu wuxuu umalaynaya ururka kaha inuu 100% ku guuleysan doono, nimanka kale yihahdo ururada kalena meel cila looga tegi doono. Laakiin hadda sida aan ujeedno, inta badan waa la xisaabiyo codadka. Waxaa meel cila looga tegi rabaa ninka la Saciid Cabdullaahi Deni, waxaana ka horeeya Asad Maxamuud Diyaano oo asagu halkaasi ku helay ururka Mideeya ku hogaaminayo codadka ugu badan. Marka gobolka keliya ama magaalada keliya oo Saciid Cabdullaahi Deni wax ka helo waa magaalada Gaalkacyo, waana magaaladii uu kasoo jeeday inta badan. Halkaas ayuu wuxuu ku horeeyaa codadka, isagoo markaasi 14 xildhibaan ka helay Saciid Cabdullaahi Deni.
Weliba waxaa la tilmaamayaa in magaaladaasi dadka codeeyeyba ay dad qaxooti ay yihiin. Maxaa?
Hade inta badan waxa meesha Gaalkacyo iyo Boosaaso iyo meel walba, Garowe, qaxootiga way joogaan. Marka dad fara badan oo kaara la siiyey oo layiri coday oo ururka u coday layiri, xataa guryaha inuu garaacayo waa arkeyna. Laakiin Saciid Cabdullaahi Deni sidii
14 cod, 14 cod buu Gaalkacyo ka helay.
Gaalkacyo ka helay, kanna asagana 8 ayuu ka helay. Marka waa la isdaba taagan yahay meelaha qaarna, gobolka Bari oo kaleeto ninkana banaanka ka qaataba si ninka 72% waxaa helay Asadiyaano, ururka Mideeya madax u ah. Marka meelo fara badanaa laga horeeya Saciid Cabdullaahi Deni, gobollo yar ayaana haray oo tirinta codadku ay socoto, iyo maxaa la yidhahdaa, maxaa la yidhahdaa, degmooyinka saddexda oo hadda Garowe ay kamid tahay oo ay dib looga codayn doono.
Gobolka Nugaal baa hadhay.
Gobolka Nugaal dibaa looga codeyna ayada. Marka meelahaasaa hartay inta badanna waxaa ku kaloo lagu kala baxay Saciid Cabdullaahi Denina waa laga horeeya oo waxaa ka horeeya Asad Maxamuud Diyaano. Marka isbedel weyn ayaa jirto, laakiin dadku waxay aada usoo dhaweynaya in qof cod meesha ay ka dhacday, nin walbana califkiisa uu cuni doono, madaxweynahana qofki Ilahay u qoray ayaa qaadan doono. Laakiin doorashadan qof iyo cod ah caalamka uu soo dhaweeyey, dowladii hore Nabad iyo Nolol Maxamed Cabdullahi Farmaajo hogaaminaya iyo Xasan Cali Khayrena way soo dhaweeyeen, aad iyo aad ayayna u bogaadiyeen. Marka waxaa umalaysaa isbedel inuu jiro oo cad, isbedel xagga doorashada
ah. Marka ma xubnaha baarlamaanka ee kusoo baxay baa madaxweynaha dooran doona ka dhigan tahay?
Maya, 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 baarlamaanka way soo baxeen moogiye, wax baarlamaan dooranaya dambe ma jirto. Qof iyo cod waa madaxweynaha, dad shacabka dooran doono. Oo isbedelkaani waa golo deegaan, waa xildhibaanada lasoo xulaya, kadibna madaxweynaha loo gudbayna. Mar walba qof iyo cod dadweyne ayay noqonaysaa, doorasho dadweyne oo sax ayaa loo gudbi doonaa.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Magaalada Muqdisho.